Rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay iyo wixii kusoo kordhay howlgallada. Gaari Premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo sideed ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. Wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka ku soo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay noogu dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa nooga soo wici kara nambarka 991 ama 991 oo 24-ka saac diyaar idiin ah. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa shacabweynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan.